Wada joogno maanta waan u baaragaynaa, waan hambalyaynaynaa dhalinyartaa soo kordhisay. Hore waynu ognaho, waynu ka dharagsan madrasadaha ay soo maamulayeen ee wax ka soo dhigayeen. Waad heerkay joogaan ay jaamacadaha ku wada jiraan ay ka gaadheen. Maantana mar hadday garteen inay kusoo kordhiyaan maadi, waan u baaragaynaa iyaga marka ugu horeysa. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa haweenweynaha, dhalinyarta, cuqaasha, isduwayaasha heer gobol dhammaantood, gudoomiyaha degmada waxbarasho Arabsiyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiyo Deeqa Carab, dhammaantiin bahda saxaafadda waxay ku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay waxa ii farxada waa iskuulkii afraad een idhaahda bareefada ee Arabsiyo kusoo kordha. Hore saddex horaa uga jiray, maantana waxay noogu soo biiray iskuulka Garaadsoor. Garaadsoor waan soo dhaweyneynaa. Waxa weeye dee awal ilmuhu isagoo 7 jira ama 10 jira ama 12 jira unbaa iskuulka kalaaska koowaad la qori jiro oo ilmo weyna, laakiin maanta ilmihii isagoo barbaarin KG baa layidhi, KG-giina dawataa uu macalin Cabdi Ismaaciil inoo macneeyey waxay tahay ayaa ilmihii halkii uu kaga kici lahaa wax kale. Dee ilmaha TV marka la hoos fadhiisiya waqtiyadaa uu taagan yahay, TV-ga unbuu ku caqliyaystaa, ayuu shar iyo khayr wixii kasoo galaba xafidaa iyo wixii banaankaa laga leeyahay uu ordayey. Se maanta wixii oo dhanba way soo fududaato, KG baa laynoo furay. Ilmihii isagoo yar oo meelaha 3 jir 4 jir ayuu wuxuu ku barbaaraya laga soo dhisayaa diini iyo maadiba. Isagoo diini iyo maadiba ka dhisan baa ilmihii uu gudbayaa kalaaskii koowaad oo 99-kii magacee Ilaahay dusha ka haya, ducooyinkii suuliga lagu geliyay, kuwii lagu baxayay. Dee awal la wada gaasdhagoola layska ahaayo, ilmuhu ulown baa looga bilaabayay maadi, laakiin ilmihii isagoo diin iyo maadiba ka dhisan ayaa maanta iskuulkii kalaaskii koowaad uu gelayaa. Saad ogtiina dee wasaaradda waxbarashadu waata kusoo kordhisay iskuullada, inkastoo ayna weli iskuullo badan ka hirgelin in maadada Qur-aanka lambar 1 laga dhigo, xiisadaha lagu soo daro ay wasaaraddu amar ku bixisay, laakiin amarkaasi may fulin iskuulladu. Waxaan leeyahay waa alxamdulilah, alxamdulilah, shukri baan leenahay. Waan soo dhaweynaynaa iskuulka Yaxye iyo tiimkiisa oo maadi iyo diiniba ka dhisan oo akhlaaqiyan dhisan oo maanta degmadiina iskuul ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idin soo dhaweynayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay waalidka iyo macallinku inay xidhiidh toosa yeeshaan baa muhiima. Ilmuhu inta u badan wuxuu joogaa guriga, macallimiinta intuu la joogaa waa in yar. Ilmaha haddaad TV kusii dayso, ilmahaasi TV-gan buu la qabsanayaa, waxaan macallinku u dhigay waxba kama soo qaadayo. Si haddaad gurigiina ka dhistood ka kaabto ood intaa uu guriga kula joogan waxaa loo soo dhigay aad ku barbaarisa, aadna saasunbuu ilmihii ku taabagelayaa. Marka waalidka waxaan leeyahay, waalidku waa macalinka koowaad ee guriga. Ilmuhu haddaan waalidka xagga waalidka ka dhisnayn, dee iskuulkiina ilma aan akhlaaq lahayn oo waxaa tegayuun macallimiintaana wareeriya. Markaa dhalinyartaa da-da yar leh ee dhammaan waxaa iskuul bareefada degmada ka furay waa dhalinyartii wax Arabsiyo usoo baratay. Yaxye waad ogtiinoo dee maalin dhaweyd master buu diyaariyey, wixii ka dambe u hadhayna waa PhD. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyartaa muruq iyo maal bayna gelisay, maadigoogii hadday diiniya tahay iyo maadi ay tahayba inooga faa'iideynaya inaynu garab istaagno, inaynu berber istaagno, inaynu awlaadeenna la garab istaagnaan rajaynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay idinkana dhammaantiin hambalyo, hambalyo, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.